Waxay ku leedahay adaa xaqiiqada ka warramaya si badheedha, maxaa kaaga tegay Ramadaantii hore?
Allah, dee 10 un baa samay, 20-ka kilo way iga tagtaa. Dee Ilaahay marka ka baqayo weeye.
Markaa si badheedha kaaga tagtay?
Haa wallaahi, xaaraan degaaj.
Waxba hadalka ku dheeraan mayo. Maanta waxaa miiska inoo saaran reer Burco. Reer Burco YouTube-kayga maanta marti ku ah, si kalena marti uguma ahane. Waxaan reaction ka bixin doonaa haddii Alla idmo su-aalaha public-ga ah oo runtii aysan reer Burco ka gaban runta iyo xaqiiqda. Runtuna marar bay kaa qoslinaysaa. Qofku markaa aragtid inuu ku cadcad yahay oo wax allaaliyo wixii la weydiiyey si kastoo ay u adag tahay uu ka jawaabayo, runtii way kusoo jiidanaysaa. Waxaa isleedahay arrintan inaad ka hadashid baa fiican. Marka reer Burco sidaasay maanta marti inoogu yihiin. Waxba waqtigan ka qaadmayo, ila daawada.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay adaa xaqiiqada ka warramaya, imisa cishaa kaa tegay rasmi?
Maanta ugu wallahi shiikh baa la cuninta baasti macaan karsadayba. Maanta ugu horreysay shiikh baa la daray aniga. Nin wadaada waa ila murqaamana daray macaan tahay baash.
Marka ma khamiisku buuxinaa mise wadaadku?
Wallahi khamiis buu mishaajku ka soo baxayo. Wuxuu igu baash macaan bul mar raad ku celiba.
Marka maxaad u cunteen?
Ya baasta cunum sa waliba shiikh noogu daray.
Yaa madaxa ka shuban ka maqanayna magaalada ma jiro. Markaa u adkaysan mayno. Anigu dhabtii waxaan ka hadlayaa 30-kaba inaan sidaa odhanayo.
Horta wiilka dhalinyarada ah oo ugu horeeyey wuxuu yidhi maalinka u horreysay nin wadaada baa ila bir saaray oo birta ila saaray oo gacanta ila geliyey baasta macaan oo aan kariyey, wuxuuna iga codsaday inaan mar kale inoogu celiyo. Marka weliba wariyuhu waa ku celiyo, wuxuu yidhi ninkuma khamiis buu iska qabay mise wadaad buu ahaa? Wuxuu yidhi wadaad buu ahaayo, markaasuu masaajidka ka soo baxay oo waa igu dul qabtay. Ninkaa dhalinyarada waxaan leeyahay, warnimo yahow, dhiyow, soonka xaji, soonka xaji. Waxa weeye siraadkii nimaan soomin lama ammaanayni. Soonka xajiye, reer Burco, soonkaa la xajiyo. Waa sii gudagalaynaa muuqaalka. Xariifkan kale oo isaguna yidhi madax kushub aan ka maqnahay ma jirana, haddee isaguna waa nin hawshiisa wato weeye. Waay, waa ku soconayna.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay adaa xaqiiqada ka warramaya, bishii hore imsaa kaa tegey?
Soontii miya? Bishii hore 30-kiiba waan soo.
30-kiiba?
Haa.
Tanna ma isleedahay aad soonti?
Insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo oo ku rajeeyo weyna inaan 30-kaba soomo.
Waay, Allah kuu fuduudiyo waay.
Hal meela gabadhan waxay tiri horta 30-kiiba waa sooma. Marka hal su-aalaan raacsanayaa oo idinku aad ka jawaabi doontaano. Horta gabadhu yacni haddaysan reer lahayn, suuragal ma tahay 30-kaba inay si xariira u toosto oo u soonto? Gabar walbaba ha ahaato. Marka gabadhu suuragal ma tahay inay 30-kaba wada soonto iyadoo aan reer lahayn? Ma sheegin hooyo reer loo uur lama sheegin. Marka su-aashaas gabdhaha nooga jawaabi doona haddii Alla idmo iyo ciddi kale oo ku xeel dheer hawshaas. Waana mahadsantihiin, waa sii gudagalaynaa muuqaal kale.
Marka hore waa kusoo dhaweynaya saa.
Oo ku dhawe.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay adaa xaqiiqada ka warramaya, bishii hore imsaa kaa tegey?
Aniga wallaahi haddii run sheego maba soominba. Wallaahi meel ay igaga tagtayna ma garan maayo. Way iga tagto, wallaahi maba soomin. Waxaana 19 jir biyaha tufayo soon iyo waxaas shaqo iskuma le. 4 sannaad imika qaangaadho, 4ta sano maba soominba. Ilaahayna waxaan ka barya inaan tan aanay dhaafin.
Waay, tan maxaa kaaga qorshaysan?
Tan intay saddex saambusaalaha aan maqribka markay saa gaadho u fadhiisto, saambusaali iyo labaniyadii waxaa xasuustaa yaa haa mar walba dee waxaan kuhi.
Xariifkan wuxuu horta soon maba soobinba, maba soobinba. Waa nin dhalinyaraha 19 jira siduu sheegay. Biyo karkaan iyo biyo tufkaani ma aqaan meeluu ka jiro, laakiin ninkaa dhalinyarada waxaa kula talin lahaa, arniyow soon xoog baa leedahay oo wallaahi jirkaan iyo xooggaan isa saarnaan maye, soonka xajiniyo. Waa ka soconaynaa muuqaal ku xiga.
Walaalo, adaa xaqiiqada ka warramaya, bishii hore Rabadaan si badheedha maxaad uga tagtay?
Walaa bishii hore Rabadaan wax ka tagay 12 cisho. Sababo aanay igu kalifay inaan ka tago, markaa sidaa darteed ayaan uga tegay. Insha Allah tan waxaan jeclay inaan dhammaysto, hal maalina iga tegin.
Insha Allah.
Sababaan uga tegay 12 cisha iga tagtay, sababaan uga tegay. Waa mahadsan tahay. Waxoogaa waxaan u malaynayaa waa howlahan haddaay gabadha kale aan iri suuragal ma tahay oo kale. Marka waa ku soconaynaa muuqaalka xiga. Muuqaalkan aniga ila qosol badnaa kolley hadda soo socda oo aanu gelayno.
Waxay ku leedahay adaa xaqiiqada ka warramaya, si badheedha maxaa kaaga tegay Ramadaantii hore?
Allah, dee 10 un baa samay, 20-ka kilo way iga tagtaa. Dee Ilaahay marka ka baqayo weeye.
Markaa si badheedha kaaga tagtay?
Haa wallaahi, xaaraan degaajay qabatay walaa igu dilaacday oo iska qaban karo oo kusii dayaada.
Waay, tan maxaa kuu qorshaysan?
Ya Allah, tani wallaahi maalqiyaami baa soo dhow, waxaan isleeyahay intaba ka sii daysid.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Ilaahay ka dhigo.
Gabadhan waxay tiri, niyo bahashi gaajo ahayd baan maaro u waayey oo maaro iyo daaqaba ka waayey, marka waaba kusii daayey bay tiri tii cunno ahayd, midha carruurtay faraha wax la gelisay. Marka waxa weeye qoftaasi 10 ba runtii yaa waa arrin adag wey runtii. War Rabadaanta la xajiyo. Muuqaalka xiga, muuqaalka xiga. Reer Burco waxaan kula yaabay, laakiin waan ku bogaadinaya runtii, runta kama gabanayaan. Wax kasta hadday dhacaan runta ka gaban mayaan. Waxaa weydiisid qof ma soo disha, haa bay ku leeyihiin. Gobolka Togdheer waa idin salaamaya niyo.
Adaa xaqiiqada ka warramaya, bishii hore barakeysnayd imsaa kaa tegey?
Wallaahi runta maga la sheego midhow ma soomin wallaahi. Xaaraanta meelaha ku karsan jir. Yaa.
Maxaad markaa u soomi weyday?
Yaa.
Maxaad u soomi weyday?
Dee markaa waxay jirtay annagaa dee wax nagu
Dhalinyarnibaa ku qaaday mise wax kale?
Maye, dhalinyarnima wadi.
Tan maxaa kuu qorshaysay?
Yaa.
Tan maxaa kuu qorshaysay?
Tan dee Ilaahay haddii qorana waan soomaya.
Ninkaa dhalinyarada haddii waa wada maqlaynay, dee horta runta ka gaban maya o, laakiin yow war adduunka la joogi maysaxow. Marka wax u adkaysta, waxaan waxba maaha. Haddii aa maalinka u horeysa soontid ilaa maalinka ku xiga aawadid, wallaahi ma dareemaysa gaajo iyo haraad midna ma dareemaysa. Waa la qabsi waxaan iyo niyad weeye. Marka waan rajaynayaa in dhalinyaradaas oo dhan soomi doonaan. Hadda 80% waxay u egyihiin kuwa maaragta xaggaas aysa suuragalka ahayn inay iminka u jahaystaan iyo soonka. Waa ku soconayna.
Su-aasha waxay ku leedahay, Ramadaantii hore si badheedha maxaad uga tagtay?
Imise soontay?
Imisaad kaa tegey?
8 casho. Haa.
Tan maxaa kuu qorshaysay?
Insha Allah inaan dhammaystiro. Insha Allah.
Gabadhan waa dhammaystirayaa bay tiri. Shan baa ka tagtay yaantii hore, laakiin waa dhammaystiraysaa. Amuurse waxay ku dhigeen inta gabadha la wareysanayo kuwaa ku wada maqan. Horta faarta ila fiiriya, waaba yaabayba, kuwaasaa ugu wada maqan oo maaragtaa meel kaste il iyo magaciisi uriyo. Wallaahi dhib weeye, dhib weeye. Qori xiro kuma heshiisay. Markaasoo kale mid baa laga yaabayaa inuu dharbaaxaba ku qaado, meelahaas kale wax lagama fiiriyanayo. Waa ku soconaynaa muuqaalka xiga.
Su-aasha waxay ku leedahay, si xaqiiqatana maxaa kaa tegay bishii hore?
Bishii hore kolley waxaada igama tegin, laakiin waxaan leeyahay bishan Ilaahay inoo barakeeya. Reer Burco way waalayin, halaska somo, Ilaahay laga boqo. War waad maqlaysaan midhaan miyaad ka qoraysaan waxay tiri.
Wiilkan wuxuu inagala hadlay runtii, wuxuu yidhi maaragtaa horta waan soomayaa iyo bishii hore waan soomay, tanna waan soomayaa. Aad buu u mahadsan yahay ninka dhalinyarada hadduu imaqlayo. Sidoo kale wuxuu yidhi maaragtaa qolada meydka qoraysa buu yani warbixin ka keenay, oo wuxuu yidhi yani meyd tiro badan baa lasoo gudbiyey buu dabcan inuu yidhaahdo oo tirsigiisa uu sheego. Marka wariyihii baa ka booday durba, laakiin COVID-19 ka dadka u dhimanaya baan u malaynayaa gabadhaas inay xogtaas ka bixisay uu sheegayo. Waa runtiisa, waa la dhimanayaa, geeriduna waa dhowdahay. Ha la soomo. Reer Burco waa waalan yihiin, anuu siduu yiri oo kale oran mayo, laakiin waxaan leeyahay reer Burco ha dadaalaan. Waa ku soconaynaa muuqaalka xiga.
Adaa xaqiiqada ka warramaya, bishii hore barakaysan imsaa kaa tegey?
Marka Ilaahay ka boqo, yaa halkaana laga daawanayo, yaa waxaa soomay wandhay.
Way, 29 kale maxaad ku dayacay?
29 kale oo istikaagil baan ku jiray, yaa don't worry.
Waay, ma qalaysa wax?
Yaa.
Ma qalaysa?
Haayo, xalay ayaan aqliyay habeenkii Jimcaha.
Ninkan faar baan ku hayaadee, ma qallaysay? Haa. Intee qallaysay? Xalay iyo habeen horaan qalleeyey. War ma habeen baa la soomaaniyo? Xalay iyo habeen horaan qalleeyey. Abti, habeen laba soomo. Meeshaan dad waaweyn oo caqli biirara ku daawanaye, nama gaadayside. Waxa weeye waa sheekadii waxaan soo xasuustay nin hadda ka hor yiri maanta Ilaahay baan khatalay oo kale. Yacni maxaa ku khatashaa? Nin iska cilmi gaaban, iska cilmi yar buu ahaa. Wuxuu yidhi intaan baraa galay oo quusay oo salka tegey baan biyo ka soo dhargay buu yidhi. Hadhowna bannaankaan usoo baxay, waxaana loo qabaabaya inaan soomanahay. Marka khiyaanadaasaan maanta sameeyey. War Ilaahay waa kan baraagta ku geliyey baa la yidhi, oo salka ku geeyey oo ku soo celiyey. Wax walbana wuu ogyahay, waxba kama qarsoonay, waxba adigaa iskhiyaanay, cidna waxba aada khiyaanin, cidna waxba aada yeelin. Marka xarfaanka waxaa leeyahay hadduu rabo inuu wax gaado oo yidhaahdo Ramadaantii habeen baan, laba habeen baan soomay, abti waa kaa tufnay gacaliye.
Waan ku dhawaay waa.
Saas waxay ku leedahay, imisa kaa tegay Ramadaantii hore?
Wallaahi markaan Ilaahay ka baqade, run baa laga hadlaaya. Maalin la yidhi waa iidoo halkaasay ka soo baxayaa bishii iidu, maalintaasun bay iga tagtay. 29-ka cisho kale waa soom.
Maalintaa ma qalaysa?
May, ma qalayn, ma qalayn.
Waay, tan maxaa kaaga qorshaysan?
Tan insha Allah waxaan isleeyahay 30 kaba soon haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Horta ninkaa ugu dambeeya nin fiican wey. Wuxuu yidhi maalin la yidhi waa iid, iid oo iid baa la arkay baa iga tagtay biyo oo aysan yacni iid ahayn. Dabcan Soomaaliya iidda waa laisku khilaafaa, waa wax iska caadiya. Marka maalin baa ka tagtay. Maalinkii marka haba ka tagtay, wiil dhalinyara oo ninkan dhinaciisa taagan baa yidhi, "Ma adiga siyo haa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Soo adigii dixda dee," oo maaragta aamusay. Marka taasi waxaa laga yaabaa in ninkaan ninka yaqaano oo howlo kale ku tuhmayo ama dix kale baa gaafaartaasna waa soo saaraynaa. Intaasaanu kaga tegaynaa horta muuqaalka maanta. Haddii inta Rabadaanta muuqaaladan oo kale ay suuragal tahay inaan reaction ka bixino ama muuqaalo kale inoo soo gudbino. Marka sida aynu wada ognahay, muuqaaladeennii hore oo aynu isticmaali jirno Basadiir, dabcan kuwo inta Rabadaanta la isticmaali karo xoogaa ma ahayn, oo anshax ahaan iyo dembi ahaan iyo dhowrsanaanba xoogaa in maaragta laga warwareego bay ku wanaagsan yihiin. Laakiin Basadiir waanu wada hadalnay, wuxuuna ii sheegay inuu soo wado muuqaalo Rabadaanta ka hadlaya, oo markaa dee dabcan waxa aniga laskay kala hadlay in dumarka loo xijaabo oo dumar aan xijaabnayn aysan suuragal ahayn maadaama ay Rabadaan tahay. Xilliyada kale way wanaagsan tahay in laga dhigo runtii, laakiin dee Rabadaantu maaragta way kasii xag jidhaa. Marka waxaan kula taliyey in dumarka loo xijaabo hadday ku jiraan, haddayse ku jirinna waa okay oo aan soo gelino. Marka muuqaaladaas isagaa laga sugaya, waa soo samayn doonaa, anna waa soo laxamayn doonaa haddii la idmo. Sidaasaana kula taliyey. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, gabayga horta niyo muxuu ahaa? Ha, waa qaydar low kaaga go'ay talada qaarkeed. Warnimo yahow, Rabadaanta ha la xoojiyo. Talaxumo weeye qofka dhallinyarada oo Ilaahay caafimaadka siiyo oo macaan iyo magaciisi iyo caajis iyo burbur iyo jajabow midna aan qabin oo ku dhahayo ma soomi karo ama soon ma xajin karo. Runtii waa wax aad iyo aad loola yaabo. Marka Rabadaanta ha la xajiyo, muuqaalkana ha lasii sheergareeyo. Inaynu soo badin karno muuqaaladan reactionkoodana hadda idinkaa jawaabtooda lidinka sugaya, hoos baa kusoo qoraysaan haddii aan laydmo, maadaama muuqaaladeeni kale yaa xoogaa sidaa yihiin oo maaragta aynu sugayno kuwa Rabadaanta laga soo samaynayo. Waa mahadsantiin.